Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaanna waa Laakaha Media Pro.
Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka qaymaha badan oo quruxda badan, anigoo ah hee Baarninalka iyo
Cimraan Maxamed Xasan, Cimraan Qaraami. Akhyaarta sharafta leh, like iyo share iyo comment.
Share. Iyo maxaa kale arhala isgacan qabta Soomaaliya. Markaan siskaraa badan aragno, horta waana siiseen, aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah.
Boqolkiiba
Tabaaraka Allah, 100%. Wallaahi waa faraxnay, maasha Allah, waana iniin mahad celinay. Waxaasoo dhanna waxay noo tahay dhiirigelin.
Inta anigu waxaan u mahad celinayaa inta subscribe tiri.
Iyo Soomaaliya dhan aniga u mahad celinaya.
Okay, bes waa yahay.
Kulli waa jeclahay.
Aniguna waa kugu raac, waa kugu raac.
Kaliya laab.
Kulligiin waa idin mahad celinaynaa. Haddana waxaan bilaabaynaa barnaamijkeeni. Maanta waxaan soo jeedinaynaa Baarlin oo ka hadli doonaa
Boqorka gembiska yaahe kale.
Boqorka gembiska. Okay, boqorka gembiska waa nin cayn ma ah horta, waa nin nooceeya, waa nin sidee ah?
Boqorka gembiska waa wiil Soomaaliyeed.
Waxaad ku soo koobtay waa wiil Soomaaliyeed.
Haa.
Okay, inta badan waa sax, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waa wiil shaabadale, soo maaha?
Aad iyo aad, laakiin shaabadihiisa iyo wuxuu yahayba Allah kala xisaabtamaya.
Shaabada iyo dhego.
Waxaa adiga shuqul ku leedahay ma jirto, dadka ka hadlayaan waxay shuqul ku leeyihiin ma jirto. Sababta ay tahay, asaga Allaha subxaana wa tacaala oo samaystay baa kula xisaabtamaya. Adiga waxaad keliya xaq u leedahay waa walaalkaa ilaa waanisid, laakiin ha sii fogeyn.
Baarlin waxay leedahay waa in la waaniyaa boqorka dhacdhacda, waa in la waaniyaa boqorka gembiska oo lagu waaniyaa wixii wanaagsan. Horta aad baan ugu mahad celinayaa isagii islaantiisa ama xaaskiisa ama bilcaantiisa ama marwadiisa, hadba kaa tiraahdid. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka qaybtoodna gabadhiisay dhahaan. Aad baan ugu mahad celinayaa maadaama Soomaaligu labadooduba ay say wallaahi yihiin, maadaama uu af Soomaaligu ku yar yahay, sida ay isugu caawiyaan marka uu isagu wax garan waayo iyadu weydiiyo.
Boqorka gembiska ha la soo dhaweeyo, waa wiil Soomaaliyeed, ha sii fogeyninina. Saa haddaa wax ka sheegtaan, xataa ciyaalkiisa waxay dhahayaan laa ilaalan alla adeeradeen iyo eedo ilama kala yaqaanaan, moogtahay. Marka waxaan idin leenahay ciyaalka yararka iyo se cuqdad qaadin in laba gabdhood oo qurux badan oo ubax wanaagsan uu dhalay Allaha u daayo, kuwo ka badanna hadduu raba Allaha siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa carruurta yarka ayaana fogeynaysa Chinese naga sheegana Soomaaliya, billah caleyh, hala iska daayo.
Halla waa ugu darayaa. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi addiinu naseexa, diintu waa naseexo. Qofka boqorka gembiska waxa weeye dad badan baa ka hadlay, dhallinyaro badan baa ka hadashay. Anigu waxaan aaminsanahay qaabkaa qaab ka duwan inaan uga hadalno, maadaama uu yahay ninkani nin Soomaaliya, luuqadda aan ku hadlaynana fahmaya. Waxaan dhihi lahayn cid kasta oo qaldan Ilaahay ha hanuuniyo oo aan annagu ugu horrayno.
Ma khaldama waa Allah.
Ma khaldama waa Allah. Ninkanna wuxuu u baahan yahay in la waaniyo. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, ragga wax isku soo dhedhejiyey oo ninkaas wax ka sheegaya, anugu waxaan aaminsanahay social media waxaa ku jira dad badan oo innaga ah oo Soomaaliya oo inta saasoo kale wax looga sheegay xadkii tallaabayba oo dhinaca kale u gudbay oo Waxay doonaan sameeyey.
oo waxay doonaan sameeyey.
Marka anoo soo gaabinaya, waxaa jira kuwo iyadoo Rabadaan lagu jiro safka hore masaajidka inta soo galaan oo dad wada sooman oo 100 qofa isku qarxinaya. Kuwaas agtiinna waxay ka yihiin Caaday ka yihiin caadi.
Waxba kama sheegtaan.
Cali Xun nin la yidhaahdo oo Boosaaso laga wareysanayay oo cajiib ah yaa wuxuu yidhi ore ama waxaa la yidhi miyaad ma maanta kuugu horreysay ma maanta kuugu horreysay baa la yidhi tahriibka.
Dadkan tahriibka ma iska
Suu yidhi maya, caadaystaan yidhi, caadaysta wuxuu ula jeedaa Maya, waxaan ahay macnaha wuxuu ka wadaa waa maalin kastaan qaadaa macnaha.
Hadda caadaystaa iska dhiginin.
Marka sidii oo kale dhibaatadan dhacaysa waad caadaysateen oo idinkaa sameeya idinma lihi, laakiin waxaan ula jeedaa waxay idinla noqotay wax iska caadi ah.
Ilaa dadka sii fogaysaan.
Laakiin ninkan shaabadaha lihi dhibaatuu idinku noqday. Dhibaato waa tahay oo annagu ma taageersanin inuu noocaa ahaado.
Aad iyo aad, inuu noqdo wiil qurux badan sida wiilasha Soomaaliyeed oo kale.
Waxaan leenahay inuu iska daayo oo qof caadiya uu noqdo oo waxan iska daayo. Ha. Tan kale xashishada uu cabay, waxaasoo dhan waa wax wada bahalkii.
Ilaahayna raalli kama aha Wax wanaagsanna maan ilaa gaala haddaa isku ekaysin ilaad ayaga la mid tahay baa Ilaahay caddeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa ha sii fogeyninina, noo soo dhaweeya oo ha la daayo oo Ha wax wanaagsan oo qurux badan ha la faro carruurtiisa yararka iyo islaantiisa iyo reerkiisana ha loo daayo.
Si tartiib ah loola hadlo.
Dad ka xun oo beerta ku jiro oo aan cidna kala garanayn baa jira. Asagu maanta alxamdulilah ilmuhuba leeyahay, waaba nin dhaqmaya. Kuwa aan dhaqmayn oo iska cabaa jira oo dariiqyada iska yaalyaala. Waxaan dhihi lahaa asagana u duceeya.
Okay, sidaa daraaddeed waxaan arkayay Baarline hadalladaada hadda waxaan ku gartay, waxaan arkayay comment iyagoo akhriyaya oo mid yidhi gabadhu waa Kuuriyaan. Marka Soomaalidu inta badan waxbay bi'isaa. Maroodigu takarta saaran ma arko, ka kale takarta saaran buu arkaa. Qof walbow inta aadan adigu dadka xisaabin, naftaada xisaabi. Almuhim waxa weeye qof walba intuusan isagu Qof kale tiisa eegin, bal taada maxaa kaa qaldan? Adigu istoosi, adigu isa sax, adigu is eeg, markaasaad qof kale eegi kartaa. Muraayadda aad wax ku fiirinaysaa ha ahaato. Boolisnimada ha layska daayo. Qofku uu yahay Soomaalida o dhan, Ilaahay amarkii, social media waxay ka tahay waardiyay ka tahay. Waardiyanimada iska daayo. Qofka walaalkaaya haddaa qalad ku aragtid, waani.
Waxaan idin leenahay, asxaab sharafta leh, bye bye. Subscribe, dhiirigelin, waxyaalo badan baa idinka sugaynaa.
Waxaan idinkaga tegaynaa boqorka.